Waxaan ka mid ahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ka aasaasay markii mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uu bilaabay, raggii la bilaabay ayaan ka mid ahaa. Waxaa igu kalifay shir saxaafadeedkani waxa weeye xaaladda iminka xisbigu marayo. Xisbigii Kulmiye waxaad moodaa inuu ku socdo jagadii xisbigii Udub. Badbaadadiisana cidda gacanta ku haysa ee maanta ka mas-uulkay waa madaxweynaha. Cidda gacantiisa uu ku burburayo ama ku badbaadayaana waa madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, laba xil ayaad iminka gacanta ku haysaa. Mid waxa weeye madaxweynihii qarankaa tahay, midna waxa weeyaan guddoomiyihii xisbiga ayaa tahay. Horta mudane madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa marka ugu horeysa iska wareeji xilka qodaxda iyo kugu amara boobta, sidii uu wareejiyey saaxiibkaagii kaa horreeyey ee xilka kugu wareejiyey ee Axmed Maxamed Siilaanyo, Ilaahay ha xafidee, inaad sunnihii uu sunneeyey iyo dariiqii uu mariyey aad mariso oo raacdo oo aad iska wareejiso. Waa ta keliya ee maanta xisbiguna u baahan yahay, jamhuurkuna kaa filayo, adigana kuu wanaagsan. 45 days baa Axmed Maxamed Siilaanyo aad ku qabsatay kalarka oo uu kugu wareejiyey, tiibaa lagaaga fadhiyaa imikana inaad ku wareejiso. Jeclo aad u fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayaa xisbiga nagaga jirta. Xisbigu inuu burburo dan alla dan inoogu jirtaa ma jirto, qarankana uguma jirto. Haddii xisbiga uu maro jagadii ay Udub martay maro, waxaad ka hesha madaxweyne waxba ha naga siin. Fartayda eedayay marka aad madaxweyne leedahay, ama kaftan uga jeed ama kas uga jeed, mid kastaba uga jeed, waa weer kaa soo baxday. Weedhaa wax kugu kalifayey iyo cid kugu qasbasay ma aysan jirin. Inaad dadkii ku soo halgamay ama ku doortay aad ugu quusgoyso oo ku tidhaahdo fartayda eedayay ayaad abaalgud u leedihiin, cid kugu qasbasay ma aysan jirto. Marka labaadee aad bari leedahay, haddii Ilaahay ka dhigaayo dad aqoon leyna ma jiro, dad caynkaasina ma jiro. Madaxweyne, arrinkaa waxaa lagaaga fadhiyaa, ficilkaagii way ka muuqataa, waxqabad la'aanta bariga fartaydii eedaya way ka muuqataa. Arrinkaa inaad ka xaal bixiso.
Siyaasi Cawil Maxamed Ibraahim Quule oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif.
Idhaahdo Axmed Cabdidheere iyo Cabdikariin Xinif ma aanan jeclaysan umana bogin qaabka ay uga warrameen. Ku yar horeey Axmed Cabdidheere waxa uu moodaa inuu yar baal maray sidii Yuusuf Artisba uu sheegay shuruucda xisbiga. Xisbigu qofkii doona ee golaha dhexe ka mid ay isu soo sharaxi karaa, waana isu soo sharaxi karaa xilalka kale ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo kalabaad iyo xoghayaha xisbigaba. Horta marka hore halkaa iyada ah ee uu leeyahay kursigan aan anigu ku fadhiyo ayaa xisbiga laga xukumaa, go'aanna ka gaadha. Mahay go'aanka adigu kama gaadhido, golaha dhexe ka gaadha. Cidda ka gaadhaa waa golaha dhexe, maaha Axmed Cabdidheerow adiga cidda go'aanka ka gaadha. Dhaweeyayaal baa ahaydeen aanaad tihiin, laakiin dhammeeyayaal ma tihidin. Cabdikariin waxaan odhan karaa waa ku degdegay runtiina. Labada hadalba waxay u muuqdaan laba hadalo oo fariin ah oo ka yimi madaxweynaha ka yimi uunbay ka turjumayeen labada odayba.